Soo dhawaada kheyra. Waxaa ka hadli doonaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabanqaabadeeda oo ka socota magaalada Kismaayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo meesha hadda ay wax marayaan, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo qasan, xiisad dagaalna ay ka taagay beelaha Habar Awal iyo Garxajis oo gacmaha isula tegay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, sababta Habar Awal loogu diiday shirarka iyo banaanbaxyada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo soo celisay MOU-gii Muuse Biixi, ayadoo markaan doonayso in Cabdiraxmaan Ciro ee la saxiixato heshiiskaasi MOU-ga dhamaystirkiisa. Arrintaas oo layaab noqonayso iyo wafdi ku wajahan magaalada Addis Ababa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya iyo Eritrea, xaaladoodii oo markaan kasii darta iyadana oo soo gudbi. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuucyadii soo socda wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo, waxaana ka socota qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya, in markaasi calankii Soomaaliya madaxweynaha ee sawiradiisa la daawaco, soo dhaweyn weyn oo heer sare loo sameeyo, isfaham guud markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inuu dhex mara ayaa la rajeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaana ogolaaday, tanaasulay inuu u tago Axmed Maxamed Islaan Axmedow, halka Axmedow asagu ka baqay inuu magaalada Muqdisho yimaado. Marka magaalada waxaa la yidhi waxaa jiri doono isbeddel deg deg ah, magaalada la qurxiyo, calaamada lagu dhejiyey kii Jubbaland iyo kii dowladda, halkaasna isfaham oo ka dhaco. Muddo 2 maalin ama 3 maalmood ah ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arrin wanaagsan oo muddo dadku ay ku taamayeen. Haddana Axmedow wuxuu ogol yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo, si oo markaasi doorashadiisa ama waqti uu helo ama in markaasi waqti kale dheeraad ah la siiyo ayuu doonayaa ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaana arrintaasi ugu suurageli kartaa hadda madaxweynaha hadda jooga, maadaama madaxweynaha imaan doona aan la ogeyn inuu mid kale yahay iyo inuu kasoo laaban doono. Marka halkaas heshiis ayaa kasoo dhow sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Gobolka Gadana xaaladeedii weli way iska taagtaag, oo ciidamada Jubbaland ayagaa si gooniya isku haystay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdishiid Janan iyo markaasi nimanka kale iyagana lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa isku haysto maxaa la gacan kuhaynta gobolka Gedo, maadaama siyaasad ay baasho tegayso, hadhowna ninkii markaasi gobol Gedo gacanta ku hayo loo magacaabi doono in markaasi madaxweyne ku-xigeen iyo xilal kaloo muhiim ah loo dhiibi doono. Taas ayaa marka siyaasadda iyo challenge-iga aada u weyn yahay, oo markaasi beelaha Mareexaan dhexdooda ayaa is haysto, oo markaasi isku haysta reer Xasan iyo reer Axmed iyo reer kaloo fara badan ayaa la isku haystaa. Reer Axmed iyo reer Xasan miyaa la dhahaa? Saasaa la beelaha marka iga raali ahaada, saasaa maqli jiray. Marka dagaalka iyo xaaladan waxa waaye si hoose ayaa challenge ka dhexeeya beesha Mareexaan, laakiin meesha ay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa iyo cidda markaasi ku guuleysato. Xaaladda gobolka Gedo waa iska jijiid, ciidamo iyo sanad militarina mar walba waa lasoo dhoobaya. Marka Axmedow waxaa kasii daran challenge-iga beesha Mareexaan dhexdeeda ka dhexeyso ayaa culeys keenay, oo hadhow jagada markaasi la doonayo nin walba oo rabo inuu asaga ku fadhiisto. Oo arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa laleeyahy waxay soo celinayaan MOU-gii Muuse Biixi lala seexday. MOU-gaasi waa tii Muuse Biixi u sheegay inuu fashilmay, laakiin hadda Somaliland waxay leedahay maadaama Ra'iisul Abiy Axmed markaasi uu safar oo jiro, Cabdiraxmaan Cirana safar oo jiro, waxaa laleeyahay in markaasi laba guddi la magacaabo oo ay tegi doonaan magaalada markaasi Addis Ababa. Labadaas guddi ee la farsamo oo laba guddi oo farsamo waaye inay ka wada hadlaan sidii MOU-ga loosii dhamaystiri lahaa ama loosii ambaqaadi lahaa. Arrintaas madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka warqabay in kale ma garanayno, laakiin waa arrin hoos ka socoto. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana wada arrintaani, waana arrin dhibaato badan keeni doonto. Si walbay ahaatana ishaan ku hayn doonaa haddii MOU-ga dib loo soo cusboonaysiiyo oona hirgelaya haddii kaleeto. Xaaladda ugu daran waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay si toos ula socon weyso, oo ninkan Abiy Axmedna hoos oo ka wato, hadhowna uu yidhahdo dowladda waa la heshiiyey, haddana hoos oo ka wada khilaaf dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibaato wax u keenaya inuu hoos ka wada ayaa dhici karto. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo Etoobiya hanjabaadeeda meesha ay marto. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacay khilaaf aada u weyn iyo shaqaaqooyin maanta, xaaladuna meel xun ayay gaartay. Waxaa loo diiday beesha Zubeer Awal ama Habar Awal sida u taqaanaanba inay shirar qabsadaan. Shirarkiina waxaa loogu diiday marka hore inay ku qabsadaan Hotel Mansuur, waa laga diiday. Banaanbaxyo ay bilaabeen garoonka Xawaadle, banaanbixii garoonka Xawaadlena waa laga baajiyey oo ciidamo ayaa la geeyey aada u tiro badan oo boliisa. Isbeddel deg deg a marka ku yimiday hadda baraha bulshada ka qaylinayan Goosha Isaaq iyo Suldaan Sabesti iyo dad badan oo salaadiin ah ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin war beesha Habar Awal hasku dirnina. Cabdiraxmaan Ciro waxay ugu hanjabayaan haddii aad adigu u malayso dadka mas-uuliyiinta ka dhigatay inay wax ku qaban karaan, Habar Awale kuu diraan moga waxba kuma qaban karaan, niyo hadda ka jooga ay leeyihiin. Waxay u hanjabayaan Cabdiraxmaan Ciro. Marka xaaladdu waa adag tahay. Garxajis iyo maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Habar Awal challenge-gooda waa soo kordha asagana, markaan dagaal iyo gacanka hadal ay maraya, xaaladuna aad u cakrin tahay. Magaalada Hargeysana waa magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ayay ka mid ahayd.
Hadda laakiin waxaa bilaabatay madax jibis iyo dhibaatooyin fara badan, dad badana lagu dilay halkaasi intii Cabdiraxmaan Cirro uu jooga 10-ka bilood lasoo dhaafay. Ka horna lama aqoonin dilkaas iyo waxyaabahaasi. Marka siyaasadda inay baash ku dhex jirto waa la dareemi karaa, wax qarsoon ma ahayn, laakiin meesha u socotaan la garanaya. Waxaa fiican siyaasaddu markay meel u socoto inaad fahanto, laakiin hadda tan oo kaleeto waa iska jahwareer. Markii nin uu tegey 7 sano uu joogay, dilal maamulka Somaliland sameeyaan mogey, dilal kale ma dhici jirin. Laakiin hadda maxaa dhacay? Dilal shacabaa dhacay, kuwa torreeya dhacay, kuwa basoordaa dhacay, kuwa meel loo soo qabtay waxa loo tixraacana ma jirto. Taas layaab ay kugu noqonaysaa, waana wax aamini kartidna ma aha. Waa arki doonaa wax kasoo kordho xaaladaas iyo meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, weli xaaladooda way taagan tahay, xiisad dagaal ayaana jirto. Marba mar ka dambeysana waxaa leeyahay dagaal ayaa qarxi karaa, oo dagaalku wuxuu u qarxi karaa labadan qolo midba midda kale ayay diidan tahay. Maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihin magaalada Ceerigaabo inaan soo ceshina rabnaa, annaga iskale, qayb baan ku leenahay, qaybteena ina la siiyaan doonaynaa, haddii kaleeto dagaal ayay noqonaysaa. Somaliland waxay leeyihin Ceerigaabo dadka shacabkee degnaa ee beesha Harti ee halkaas Waqooyi Bari ka tirsan inay kusoo laabtaan ayadoon dhibaato jirin, dagaalna uusan dhicin ayaan doonaynaa. Haddii taasi dhici weysana waxay noqonaysaa in la dagaalamo, haddii la dagaalamona dhibaata imaan karta. Marka xaalku ma sahlano, qoloba dhinaceeda ayay wax u jiidanaysaa, laakiin wax ka dambeeya lama garanayo. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay dagaalami doonaan. Wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdishona ay ahaayeen wax dhib badan, sidaa daraaddeedna hub aruursi iyo diyaargarow kale ay doonayaan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo laguma dhicin wakhtigan oo kaleeto asagoo 8 bilood u dhiman tahay in asaga la weeraro, laakiin asaga laga baqi jiray. Hotel Maayadda wuxuu ku weeraray ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda talada haya. Labadooda ayaa Hotel Maayadda habeen madow ku weeraray. Waxaaba dagaal 35 daqiiqa ka badan socday ayaa halkaasi ka dhacay. Xasan Cali Kheyre iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagoo mar inta orday kufay ee jilbaha ka jejeexmeen in markaasi oo shir jaraa'ida qabteen, isagii Kheyre ay kabaha ka carareen ayaa la xasuustaa. Waxaana weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka mucaaradkii xilligaasi jiray ayaga ayaa ka gacanku gambad ahaa. Waxaa leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka adkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waa nin naxariis badan, dagaalkii dhibaatada ma jeclo, inuu mucaaradka caburiyo ma doonayo, inuu xabad ku bilaabo ma doonayo, waa nin iska qabo. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa waye kabaha la dulmari jira mucaaradka. Marka xaaladdu ma sahlano in markaas mandatekiisa dhiman saldhigiisa loogu tago, lagu weeraro, la yiraa maxaabiista laga daynaa, suuragal ma ah. Dowladda mandate leda sharciyada ku joogtaa in lagu xadgudbo ma ah. Mucaaradka qalad weyn arrintaas ku galeen, meel ay kaga hari doontana arrintaas ma jirto. Marka waxaa malaysaa daciifnimo siyaasadeed inay soo gasho mucaaradka oo arrintaasi dhibco siyaasadeed ku lumiyaan. Qofkii siyaasadda fahmi kara ayaa fahmi karo meesha dhibcaha siyaasadeed kaga lumi, sababtoo dowlad mandate haysata saldhigeedii si sharciga ku joogto inaa intaa baxdo aad tirahdo qof baraha bulshada laga dhibaateeyo oo isla dowladdii ay arrinta xalinayso, inaad intaa baxdo tirahdo xaq waxaan kusoo daysanayaa, maxaa la yihahdaa, si sharci ah, si xoogaan kusoo daysanaya inaad tirahdo oo sharci darro ah, suuragal ma ah. Qofkaa yeelaysan ma laha, waddamada adduunkana arrintaa ma ogola. Marka mucaaradka halkaas waxay ku lumiyaan kalsooni weyn. Waa arki doona wax kasoo kordho barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono, fi amaan illah.